Kalfadhigii 35aad ee aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo saaka ka qabsoomay xarunta golahaasi ayaa waxaa shirguddoonka golaha wakiiladu ay ogeysiis ku bixiyeen, islamarkaasina u sheegeen xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa in berrito ay iman doonaan guddidii u qaabilsanaa heshiiska shirkadda Dubai World iyo weliba mas-uuliyiintii Somaliland shirkadaasi u qaabilsanaa, sidoo kalena ay khudbad ka jeedin doonaan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland.
Guddidii ka timi Dubay ee la soo seexatay DP World berri bay imanayaan, golahay ka hor jeedinayaan. Waxay kaloo weheliyaa investment companygii investmentka. Labadaasba berri golahay ka hor jeedinayaan. Wixii su-aalaana xildhibaanadu waa weydiin karaan. Markaa berri 9-ka waa la imanayaa. Sidaa waa ogeysiis.
Guddoomiye.
Markaa beri ha loo diyaar garoobo.
Guddoomiye.
Waxaa kaloo cusub, waxaad ogtihiin mandaqadda waxaa ka socda DP World golahana ansixiyey, innagaa ansixinay. Golahana waa gola dastuuriya, wuxuu ka wakiil yahay shacabka Somaliland buu ka wakiil yahay golahani. Horeynu u ansixinay. Wixii warana waxaa akhriyaya xogeyaha.
Intaasi kadib warqaduu soo qoray shirguddoonka aqalka golaha wakiilada ayaa waxaa akhriyey xogayaha golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, waxaanay u dhacday sidan.
Doorashooyinka golaha wakiilada, kaasoo ahmiyad gaara u leh qarankan, una baahan in si taxadir badan uga fekerno sidii aynu uga maridhalin lahayn xeerkaas oo ay ku baahan yihiin arrimo xasaasi ah oo u baahan wadatashi heer qaran. Waxaa ajandaha iyana inoogu jira xeerar ay ka mid yihiin oo iyana muhiim ah xeerkii saxaafadda, xeerkii marista lacagta, xeerkii shaqaalaha baarlamaanka, kuwaasoo dhammaantood u baahan inaan waqti dheeraada gelino si aynu u gaadhno hadafkeena shaqo ah inaynu dhamaystirno xeerarkaas. Mudanayaal, waxaa iyana kalfadhigan muhiima ah in golahani cod dheer kaga jawaabo arrimaha ka soo kordhay mandaqada Geeska Afrika iyo faragelinta qaawan ay dowladda Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin arrimaha DP World, arrintaasoo goluhu ku ansixiyey aqlabiyad, mashruuca dekeda Berbera, xaqna dalkan u leeyahay inuu heshiis ganacsi, mid maaliyadeed iyo mid amniba la galo caalamka. Waxaa dalka ku soo noqnoqonaya sanadii u dambeeyey abaaro joogto ah, kuwaasoo u baahan in loo sameeyo siyaasad cad. Waxaa xukuumadda ku waajib ah inay samayso qorshihii lagaga bixi lahaa. Gabagabo, mudanayaal, waxaan ku boorinayaa in la wadaabo waqtigii shaqada, xeerarkaas inoo yaalana aynu ku ansixino kalfadhigan 35aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi allah.
Isku soo wada duuboo, heshiiska shirkadda Dubai World ayaa waxaa hore u gashay xukuumadda Somaliland, balse mar kale ayaa waxaa xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya iyo shirkadaasi ay heshiis kala wada saxeexdeen. Kaasina waxa uu ka saaray heshiiskii hore meesha, waxaana mar kale la filayaa in golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyaan heshiiska shirkadda Dubai World. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.